Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay kulan lagu gorfaynayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa tallaalka cudurka COVID-19 iyo gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba dalkan Somalilan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilan ayaa dhaambiyood waxa uu ka dhagax dhigay deegaanka Sheekh Moordhe oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, halka uu wasiirku mashaariic kale oo dhanka biyaha uu kormeeray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo howlo shaqa u jooga gobolka Sanaag ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somalilan ayaa sheegay in dalka ay ku baahday xaaladda abaareed iyo biyo la'aantu. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gobolka galbeedka Daafuur ee waddankaasi Suudaan ayaa xaqiijiyey in magaalada Jamiim ee gobolkaasi ay ku dhinteen in ka badan 50 qof kadib markii laba qabaa'il oo gobolkaasi wadadega dagaalu dhex maray saddexdii casho ee ugu dambaysay. Saraakiisha ammaanka ee waddanka Nigeria ayaa maanta sheegay in ay howlgal milatari ay ku dileen 11 ka mid a argagixisada Boko Haram, halka tiro intaasi ka badanna dhaawac loo geystay, iyadoo howlgalkaasi uu ka dhacay deegaanka Go'aaso ee ka tirsan gobolka Borno. Xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday inaanay ka qaybgelayn ciyaartooydoodu ciyaaraha Olombikada ee ka qabsoomaya magaalada Tokiyo ee dalkaasi Jabaan sannadkan. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay kulan lagu gorfaynayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa tallaalka xanuunka COVID-19 iyo gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somalilan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey xagta cudurka COVID-19 iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu saameeyee, taas oo la doonayo sidii shacbiga Somalilan qaybihiisa kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo yarayn lahaa dhibta cudurka COVID-19 iyo aafada abaaraha deegaanada dalka qaar ka jirta. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, aqoon-yahan iyo guddiyada abaaraha iyo kahortagga cudurka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somalilan. Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Faysal Cali Sheekh ayaa madashaa shirka uga xog warramay xanuunka COVID-19 iyo saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada Somalilan.
Marka xaqiiqada la eego, dadkeennu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh. Waxaynu filaynaa inaynu helno tallaal kale haddii Alla yidhaahdo bisha May. 4,500,000 ay ummadeennu tahay. Dadka 50 jirka weyn waxaa lagu qiyaasaa ilaa 12% inay yihiin, waxaanay noqonayaan in ku dhow 500,000 oo qof. Dadkaasi waxay u baahanayaan tallaal ah 1 milyan oo dose. Halkaa dose qaran ahaan waajib inagu ah inaynu secure garayno, aynu tallaalo dadkeenna.
Dadka ay runtii saamaysay marka aan warbixin guud idinka siiyo, mar ilaa 55,000 oo qof bay saamaysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saamaysay. Iminka ilaa 135,000 ayay tira ahaan ay maraysaa sida aanu xog gobollada aanu ka hayno.
Farxaan Liibaan, Maxamed Shukri, Sheekh Ibraahim Cabdiwahaab Maax iyo Axmed Faarax Xarbi oo ku hadlayay magaca kastada kulankan ka soo qayb galay ayaa iska dabamaray ay diyaar ugu yihiin inay kaalintooda ganacsato ahaan ay ka qaataan gurmashada shacabka Somalilan ee la tabaalaysan cudurka COVID-19 iyo abaaraha jira Somalilan.
Ganacsatada nin waliba waa u diyaar wixii ummadiisa uu u qaban karayo inuu u qabto. Maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan.
Ganacsata ahaan Dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqan, markaa sababaan uga calool adaygnaa ma jirto. Way u dhaganugul yihiin, way ogol yihiin.
Ganacsataduna run ahaan dee waxa weeyaan waxay ahayd meesha keliya saldhig u ah, waayo dee xoolaha la hayo waa xoolo qaran weeyaan, markaa diyaar bay de u yihiin.
Laga wada howlgalo si hawsha oo wada jira oo isku duuban sidii noo walba uga shaqayn jirnay uga wada qayna.
Wax idinka laydin siinayana maahee, waa wax dadka lagu celinayo weeyaan. Waxaa dadka lagu celinayaana if iyo aakhiradu ayuunbaa qof waliba ku wanaajisanayaa, qofna magac iyo maamuus kale kaga dooni mayno, diyaarna waanu lanahay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, diintii oqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo horumarinta maaliyadda Doktor Sacad Cali Shire ayaa dul istaagay in loo baahan yahay in gacmaha laysku qabsado sidii gurmad wax ku oola loo gaarsi lahaa shacbiga Somaliland.
Hay'adda Save Children la yidhaahdo ayaa biyadhaankii bilowday 3 maalmood ka hor. Waxa ay marinaysaa gobolka Sool 90 meelah iyo meelah oo maanta bilaabmay ayay la had marinaya waa booyadood. Gobolka la yidhaahdo Sanaag oon xagga shishe ahayn waxa ay gaadhsiiyeen 65 booyadood ilaa hadda. Magaalada Burco ilaa 70 booyadood bay Burco gaadhsiiyeen. Haddana waxaa u bilaabantay maanta 85 booyadood. Biyoqabatiinkii horreysay oo taraayal ah waxaanu ka bilaabnay magaalada Gabiley hoosteeda.
Biyaha maalin kasta dal gudihiisa ay booyadahaas qaadaan waa 665 foosto. 15-kii cisho u dambeysay waxay qaadeen 183 lowd oo 160 tuulo ay waraabiyeen. Taa lacag ahaan u dhiganta 65,540.
Waddamadii talaalka laga bilaabay aad buu hoos ugu dhacay. Inana waxaan ku rajo weyn dadkeena tallaalo saas oo kale inuu aad hoos ugu dhici doono insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin inagu awooddeena ku xisaabtamayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inaku aan isku tashanno oo 300,000 oo tallaal aan raadsano oo min laba shota. Intaas waxay noqotay AstraZeneca haddaynu iibsano ugu jaban qiyaastii labada shot waxay isku noqonayaan $10 bay isku noqonayaan, 3 milyan bay noqotay. 3dii milyan madaxweynuhu wuxuu yidhi 1 milyan inakaa qaadanaynaa, labada milyan ee kalena dee.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sici, ahna guddoomiyaha guddida maaraynta cudurka COVID-19, ayaa sharaxay ujeeddada kulankan looga golleeyay.
Marka hore runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ganacsatada runtii sharafta leh. Hadalkiina maanta wanaagsan ayaa haddana runtii wax walba ka qiimo badan. Sidaynu awalba qarankan harraa uga joognayna diyaar baanu nahay. Innagoo dee dowladda waxaan nahay Ilaah geeye adduunyadana ictiraafsama jirin, 30-kaasana ku socotay taladeeda iyo talada Ilahay. Dee waxaan fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000 mar hadday waxba kun qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay, 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay. Idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay. Arrin kale, abaarta sidaa la sheegay waxay labada waan ku xigsiinaynayo. Haddii Ilahay baan ka baryaynaa saaimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo. Haddii roobka hore u yimaado, marka Ilaahay bayna soo gargaarin, Ilahayna waan baryaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaambiyood waxa uu ka dhagax dhigay deegaanka Sheekh Moolde oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, halka wasiirku mashaale oo dhanka biyaha ahna uu kormeeray. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Sheekh Moolde ayaa celiyey wasiirka wasaaradda biyaha oo wasaaraddiisu mas'uul ka tahay dhaamkaasi hirgelintiisa. Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in dhaamkani uu qaadayo 85,000 oo foosto. Waxaanu intaasi ku daray wasiirku in dhaamkaasi uu noqon doono mid ay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi ku dhaqan. Geesta kale, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxa uu soo kormeeray ceelal iyo dhaamam kale oo wasaaraddu ay ka wado deegaanka Mataanaha iyo ceel kale oo isna wasaaraddu ay ka wado deegaanka Faraweyne, isaga oo howlwadeennada gacanta ku haya mashruucaasi dhaamka horumarinta biyaha uu u soo jeediyey inay dardargeliyaan dhaamkaasi iyo ceelasha ay hawsha qodistoodu socoto. Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu shirkadda dhaamkaasi samaynaysa uu soo jeediyey in ay dhammaystiraan inta aan la gaadhin xilli roobaadka si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo howlo shaqa u jooga gobolka Sanaag ayaa maanta kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo. Sida uu ku soo warramay wariyaha wakaaladda wararka Somalilan uga soo warrama wakaaladda wararka Somalilan ee Soolna uga soo warrama magaalada Ceeri Gaabo, Cabdirisaaq Xaaji Axmed, waxaa ah wasiir ku-xigeenka warbixinuu ka siiya xaaladda cisbitalka guud agaasimaha cisbitalka ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanuhu sheegay in cisbitalku kaalin ka qaato dadaalada xakamaynta xanuunka COVID-19. Waxaa kale oo agaasimuhu wararkiisa uu u gudbiyey baahiyaha dhinaca kala duwan ee cisbitalkaasi ka jira, kuwaasi oo uu xusay in uu rajaynayo in mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadku ay wax ka qabtaan. Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jiraan sidii bulshada gobolkaasi ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin. Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay in dalka ay ku baahday xaalad abaareed iyo biyo yaraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in wakhtiyadii hore gobolladu ay ku kala duwanaan jireen xagga abaaraha, balse wakhtigan dalka ay ku baahday abaar iyo biyo yaraan, taasi oo keentay in wakhtigan bulshada ku dhaqan dhulka baadiyaha ah ee guud ahaanba dalka Somalilan intooda badan ay u baahan yihiin gurmad deg dega. Waxa uu xildhibaanku ugu baaqay ganacsatada, qurbajoogta, xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah inay ka qayb qaataan gurmadka deg dega ah ee dadka lagu gaadhsiinayo gurmadka biyodhaamiska, isaga oo xusay in meelaha qaar ay ka jirto cunto yaraan iyo xanuunno ay keentay nafaqa darro. Warkaasi dhegaystayaal waxaa idinkala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gobolka galbeedka Suudaan ee Daafuur ayaa xaqiijiyey in magaalada Jameem ee ah gobolkaasi ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, kadib markii laba qabaa'il oo gobolkaasi wada degani oo dagaal dhex maray saddexdii cisho ee ugu dambeeyey. Hay-aduhu waxay intaasi ku dareen in qabaa'ilkan oo aad u hubaysan ay burbur xooggan soo gaadhsiiyeen arrimihii bulshada oo dhan, islamarkaasina ay gubeen guryo fara badan, hanti badanna la kala dhacay, iyadoo ah markii labaad ee qabaa'ilkani dagaal u dhex maro ilaa iyo intii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Albashiir ee dalkaasi Suudaan ka talinayay muddada dheer. Guddoomiyaha gobolkaasi Daarfuur, Axmed Saalax, waxa uu sheegay in gobolkaasi lagu soo rogay xaalad deg deg ah, islamarkaasina ciidamada qaranka ee dalkaasi lagu amray inay kala dhex galaan qabaa'ilkaasi hubaysan, si deg degana halkaasi looga hirgeliyo nabad iyo xasilooni, inkasta oo golaha ammaanku uu ku eedeeyey xukuumadda Suudaan inay ku fashilantay guddida amniga ee gobolka Daafuur, waa sugidda dhinaca amniga ee gobolka Daafuur. Saraakiisha ammaanka ee waddanka Nigeria ayaa maanta sheegay in howlgal militari ay ku dileen 11 ka mid ah argagixisada Boko Haram, halka tiro intaasi ka badanna dhaawac loo geystay, iyadoo howlgalkaasi uu ka dhacay deegaanka Goosa ee ka tirsan gobolka Borno. Saraakiisha ammaanku waxaa kale oo ay sheegeen in hub iyo rasaas badan ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Boko Haram iyo gaadiid ay adeegsan jireen oo ah mootooyin. Maleeshiyada ah Boko Haram oo bilowday 10 sannadood ka hor dagaalada ay ku qaadayso ciidamada dalkaasi iyo dugsiyada waxbarashada ee ku yaalla gobolka waqooyi ee dalkaasi ayaa dilay ilaa 30,000 oo qof, halka ay barakiciyeen ilaa 3 milyan oo qof, sida uu xaqiijiyey xafiiska isku xidhka Qaramada Midoobay. Xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday in aanay ka qaybgalayn ciyaartoydoodu ciyaaraha Olombikada ee ka qabsoomaya magaalada Tokyo ee dalka Jabaan sannadkan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Waqooyiga Kuuriya, Yon Un, ayaa sheegay in arrintu ay tahay ilaalinta caafimaadka ee ciyaartoyda Waqooyiga Kuuriya Oo looga baqayo inay xanuunka coronavirus ay ka soo qaadaan Tokyo, balse aanay ahayn arrin siyaasadeed. Xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa mar kale waxa ay caddaysay in horumarinta madaxyada xambaara nukliyerka ee ay farsamaynayso ay yihiin qaar ka qaadanaya kaalin mug leh qarannimada Waqooyiga Kuuriya. Warkii oo ay idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya, waa naga intaasi. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan.